Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo kuwooda ugu waaweyn xilligani waxaa ka mid ah: kadib warqadii isbahaysiga u muuqatay ee midaysnayd ee kasoo baxday Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo laga dhigay madi siyaasadeed, welibana Shariif Sheekh Axmed si toosa looga soo xoogay dhinaca Farmaajo iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo ugu waaweyn oo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hordhigeen Shariif Sheekh Axmed si uu uga soo goosto oo uu iyaga saaxiib ula noqdo, dib ulana midoobo. Maxay yihiin labadaasi qodob? Siyaasiga Caliyare Cali oo sir culus bannaanka keenay, isaga oo ka hadlaya sababta keentay in Farmaajo takoor siyaasadeed lagu sameeyo oo xalay warqad si iskiis ah goonidiisa usoo saaray, halka saddexdan kale ee siyaasi ay iyagana warqad midaysan ay soo saareen. Horey waxaan u ogeyn in ay aada isuga dhowaayeen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa keenay in mar kale ay haddana kala furtaan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiga xog ogaalka ah ee Caliyare Cali oo xog culus bannaanka keenay oo arrintani uu ku faahfaahinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib go-aankii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran, xilli waa dabcan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo la leeyahay haddii xilka haddii uu u dhammaado halka sane ee ay dowladdu ugu dartay, halkaasi waxaa uga bilaaban doonta baagamuddo siyaasadeed oo mar dambe taytal weyn oo halka hadda ay joogaan oo kale ah ma qaban doonaan. Haddaba yaa xogtaas bixiyey? Sidee ayaase baagamuddo siyaasadeed loogu tilmaamay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa hadalhaynadii xoogga badnaa ee ka dhashay go-aankii madasha wadatashiga qaran, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka fiirsadaan ku-degdegista haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka la horyimaado doorasho qof fiicod ah ayaan wadaa ee ii ansixiya. Yay tahay cidda fariintaasi wadda? Fariintaasi yaa diray? Barnaamijka ayaad iyadana ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa daqiiqadaha ugu horeeya. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha cusub, kadibna waxaan eegi doonaa falanqeymaha iyo xaaladda siyaasadda ee waddanka, meelaha ay xilligan ujeedo iyo fariimaha la diray. Inta barnaamijka aanan u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad leegta inoo saartaan, janaalka aad kusoo biirtaan. Wadadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan ku soconnaa, adiga iyo saaxiibada kale ayaana ka dhimanay, kusoo biir. Sidoo kale dhinaca faallada wixii aragtiyadaada ah, in Farmaajo gooni loo takooro oo takoor siyaasadeed lagu sameeyo oo raggan isbahaysi samaystaan maxay ka dhigan tahay? Ma in Farmaajo laftarkiisa lala dagaalamaya ayaa meesha ka muuqata? Farmaajo ma yahay nin waxaasi u dhutinaya oo maanta haddii xataa koox gooniya midowdo oo midowga musharaxiinta isku tilmaanto nin u dhutinaya ma yahay? Barnaamijka ayaad ka aragti dhiiban kartaan, faalladiinu waa ii muhiim, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waayahay, aynu ku bilowno. Siyaasiga Caliyare Cali, ka mid a siyaasiyiinta aadka u dhaliila dowladda, sidoo kalena ka hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka 24-kii saac ee ugu dambeeyey wixii ka dhacay, ayaa soo qaatay faallo dheer. Faallada Caliyare uu soo qaatay halkaana soo saari doonaa, shaashadda gadaasheeda ah ayaadna ka arki kartaan. Waxa uu leeyahay kadib hadaladii kasoo kala baxay Dooxo, Nairobi, waxay ka dhigan yihiin uu leeyahay in isbahaysi cusub oo midow musharaxiina la sameeyey, Shariif Sheekh Axmedna dhinacii Farmaajo laga soo weeciyey, laba qodob oo waaweyna la hordhigay. Caliyare Cali waxa uu leeyahay saaxiibtinimadii Farmaajo ee curdanka ahayd iyo Shariif Sheekh Axmed in lagu kala booday, welibana sababta ugu weyn ay tahay in Shariif Sheekh Axmed markaan loo ballan qaado inuu noqon doono hogaanka cusub ee midowda musharaxiinta ninka ugu odaysan. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaase waxa ay wacad ku mareen marka hore in wax kasta ay u samayn doonaan haddii Farmaajo saaxiibtinimada iyo xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya uu gooyo, taasi oo keentay, ayuu leeyahay Caliyare Cali, in Farmaajo laga dhigo madi siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay, qoraalkiisana aad ka arki karto shaashada gadaasheeda ah. Caliyare oo ka mid a siyaasiyiinta aragtida fog, sidoo kalena hadda ka mid a xubnaha mucaaradka, Farmaajo aada ula soo shaqeeyey, welibana ee nin dabcan farmaajismka aada ugu weyn ahaa, hadda waxa uu leeyahay Farmaajo waxa uu ku jiraa yacni takoor siyaasadeed oo in siyaasiyiintan oo horay dembiyo ay uga tabanayaan ay jiraan inay Shariif la heshiiyeen. Hadda waxaa muuqata arrintan inay keeni karto caqabad midooda musharaxiinta dhexdiisa ah.
Kala qoqobnaanta iyo in iyaga khilaaf ka dhex abuurmo waxaa leeyahay waxay keeni kartaa in midow musharaxiin ah oo awood badan aysan jirin. Horey waxaa loogu dhaliilayay midowda musharaxiinta inaysan ahayn awood jirta oo bannaanka taalla, iyaga oo weliba dhaliilaha ugu weyn ee loo jeedinaya ay tahay ninka ugu abaabulka badan ee ka shaqayn jiray midowda musharaxiinta ee 24-ka saac hadli jiray inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana natiijadii ugu dambeysay uu gaaray. Welibana waxaa lagu dhaliilayaa in Xasan Sheekh kala dilay oo mid kasta meel gooni ah u magacaabay, sidoo kalena ka samaystay sambaatiyo siyaasadeed. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay keenaysaa, ayuu leeyahay Caliyare Cali, in dhinaca kale ee Farmaajo uu noqdo koox gooni ah, isaga oo weliba saaxiibadiisii siyaasadda ee uu horey u wadi jiray aan markaan garbaha ku wadan. Weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa muuqata in siyaasad cusub uu kusoo shirtegi doono, inkasta oo ololaha lagu dhisayo kooxda Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ay Farmaajo ku qaadan karto waqti, haddana waxaaba ay muujinaysaa arrinta in Farmaajo hadda diyaargarow iyo dhisidda Nabad iyo Nolol uu hadda ku jiro. Waxaa leeyahay 6da bilood ama sanadka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arki doonaa kooxdii la yaqaanay ee Nabad iyo Nolol, awoodda badnayd ee baraha bulshada iyo meel kasta ka muuqan jirtay ee sida weyn loo arki jiray. Caliyare Cali ayaa qoraalkiisa ku muujiyey in xilligan si gooni ah raggani isu bahaysteen, Farmaajona gooni loo tooray ama loo tuuray, iyada oo yacni ay nin kasta ama labada ninba tabanayaan tabashooyin intii uu Farmaajo xilka hayay, dhibaatooyin ay tabanayaan xilligaasi dhacay. Waxaa ugu weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weliba baarlamaanka maalinkii uu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu xilka madaxweynaha ka degay ee isagu ka hor khudbadeeyey ee yiri ninkii dhibaateeyey waa kan. Weliba xilligaas waxaa aada la isugu weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxay tahay cuqdada intaan la eg ilaa ninkii haddii xilka ka degay uu xataa weli yani baarlamaankii la taagan yahay, halka Xasan Cali Kheyre isagana laleeyahay wuxuu ka xun yahay waqtigiisii in 7 daqiiqo isagoo ka maqan magaalada caasimadda ah lagu soo gabagabeeyey xilkiisa. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga yaraa ee baarlamaanka inta la horgeeyo yacni hal mar daaqada siyaasadda xukunka ka baxay. Weliba horey waxaa loo arki jiraa leeyahay haddii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu isku dhacaan in hardan la galo oo xildhibaano la kala qaato, yacni la jabhadeeyo. Laakiin waxaa leeyahay Farmaajo uma ogolaanin Xasan Cali Khayre inuu tallaabooyinka noocaasa qaado, oo si deg deg ah ayaa isaga dhanba uu usoo afjaray. Dhinaca kale, daawadayaal, ee Caliyare Cali warbixintiisu waxa uu sidoo kale ku leeyahay maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxa ay sameeyeen, ayuu leeyahay, wixii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Halka sano ee loogu daray haddii ay dhammaatana waxaa halkaasi ku dhammaatou leeyahay mustaqbalkoodii siyaasadeed, oo waxaa u bilaaban doonta inay baagamuuddo siyaasadeed noqdaan, mar dambena aanan xil loo dhiibin. Weliba Caliyare isaga oo aan kala soocin siyaasiyiintan waxa uu leeyahay marba haddii ay ogolaadeen in muddo kordhin loo sameeyo oo hal hal sano ay joogaan, doorasho qof cod ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyeyna ay aqbalaan, wuxuu leeyahay yacni Xasan kaarka ayuu ku xoqday oo mar kale ma dhici doonto. Weliba Caliyare Cali qoraalkiisu wuxuu u muuqdaa yacni mid uu leeyahay hadda sidii uu Xasan rabay ayay yeeleen, laakiin iyaga ayay mustaqbalka siyaasadda saameyn weyn arrintan ku yeelan kartaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Jubbaland, war-saxaafadeedkii ay soo saartay waxa ay fariin ugu dirtay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Weliba fariinta baarlamaanka loo diray waxay u muuqataa in la leeyahay yacni ha ku degdegina inaad ansixisaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud marka uu baarlamaanka hor yimaado uu idiin sheegi doono. Waxyaabaha uu ka hadli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu weyn in baarlamaanku ansixiyaan wadanka doorashada meeshuu aadi doono, inkasta oo hadda Siciidani iyo Axmed Madoobe ay bilaabeen olole xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda ay la tashiyo ugu sameynayaan, kulamana ay la qaadanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garbihiisa laga arkay kulankii ugu dambeeyey ee uu xildhibaanada labada gole la qaatay ee xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo xildhibaan Xasan ka mid ahaa, Xasan Cabdinuur, welibana ee ka mid ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee intii Farmaajo xilka joogay aada u mucaaradi jiray, oo markaan garbihiisa kasoo muuqday, weliba iyaga oo yacni u dhoola cadaynaya. Dhoola cadayntaana waxaa leeyahay waxaa keentay, waxa ugu weyn ee dhoola cadayntani keentay waxaa leeyahay waxay tahay yacni Xasan Sheekh Maxamuud wixii xildhibaanadan ay rabeen ayuu u sameeyey. Inkasta oo xildhibaan Xasan Cabdinuur uu ka mid yahay xubnaha ee mucaaradka ah, weliba dhaliilo dhowr ah dowladda u jeediyey, ka mid ahaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed markii arrinteeda ay taagneyd si weyn ugu ololeynayay qadiyadda Koonfur Galbeed, haddana waxaa leeyahay xildhibaanadani Waxay guteen waajibkii saarnaa oo ah casuumaadii loo fidiyey inay ka qayb galaan. Midda labaadna waxaa leeyahay, yacni khilaafkii taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga bedelay magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay reer Koonfur Galbeed muddo u qaylinayeen, inkastoo iyada laftirkeeda la leeyahay yacni buuq siyaasadeed ayaa arrintani ka taagan. Haddaba yacni markaan fiirino qaabka hadda dowladdu wax u rabto iyo sida xildhibaanada mucaaradka ah ay baarlamaanku ugu badan yihiin, waxay keeni kartaa laba mid maalinka baarlamaanku uu hortaga Xasan Sheekh Maxamuud: in arrintan ay noqoto mid baarlamaanku diidaan oo weji cusub iyo hadda iyo see wax la yeela la dhaho oo la tashiye la sameeyo. Weliba baarlamaanka waa meesha ugu dambeysa ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud yacni go-aankiisa meesha uu ka dhaboobi doono, ma dhaqan geli doonaa mise dib ayuu u dhici doonaa, waa meesha la iska weydiinayo. Weliba dad badani waxay u arkaan hadda xildhibaanada jira ee baarlamaanka jooga in intooda badan marka laga tusaale qaato ansixintii dastuurka oo kale, siday ugu wada coodeeyeen oo uusan jirin xildhibaan ka aamusay, in baaqa kasoo baxaya maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka aysan xildhibaanada dheg jalaq u siinayn. Weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu xantaa, xitaa baarlamaankan kaliya maana, baarlamaanadii hore xitaa waxaa lagu xantaa arrimaha noocaana markay taagan yihiin in xildhibaanada ay fiiriyaan yacni dhaqaale ee aysan fiirin masiirka dalka oo aysan ka fikirin waxa hadda socda wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed anfacayo, wax dadka Soomaaliyeed wax u tari kara maanta ma yihiin. Aada loogu dhaliilay inay yihiin nin marka uu xilka joogo xildhibaanku uu yahay codadkiisa ku bedesha dhaqaalo. Haddaba waan arki doonaa daawadayaasha, iyagana aragtiyadooda muhiimay inoo tahay oo qodobkan weliba in isbahaysi gooniya la samaysto oo koox gaara ay midowda musharaxiintu isu magacaawdo, midnimadii iyo awooddii musharaxiintii xoogga badnaa ma wiiqi kartaa oo ma lumin kartaa, iyadoo weliba arrintan loo arko inay tahay mid yacni aada muhiim u ah baarlamaanku? Waxaa ku jira xildhibaano aada mucaarad u ah, xisbiga Shariif Sheekh Axmed ka mid ah, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah, xisbiga Xasan Cali Khayre ka mid ah, inkastoo Xasan Cali Khayre xisbigiisu uusan si toosa banaanka u oolin oo weli yacni nin xisbigiisu uu banaanka yaalla aysan ahayn. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aan ay qaadatay Qaramada Midoobey, kaas oo isbedel loogu sameynayo xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, kaas oo yacni howlgalka iyo qaabka u shaqeynayay hadda la bedelayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay tallaabada Arbacadii shalay ahayd ay qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay ku ansixiyeen qaraarka ogolaanaya in xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmada Soomaaliya ee UNSOM loo wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee UNSAD muddo 2 sano ah, kadibna codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka oo kasoo baxay golaha ama golaha ay horgeysay UK ayaa waxaa u codeeyey dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa qaraarka lagu sheegay in xilliga kala guurka ah ee howlaha taageerada Qaramada Midoobey ee dalka loogu yeeri doono howlgalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee UNTMIS ama UNTMIS. War-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu bogaadiyey go-aanka Golaha Ammaanka oo ansixiyey in howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee UNSOM loo bedelo howlgalka kumeel gaarka ah 2da sane ee soo socota. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadaalkani ay horey u bixisay dowladda federaalka, islamarkaana uu hadda miro dhalay, kuna yimid wadaxaajood dhowr bilood ah oo u socday guddiga farsame ee ka socday Soomaaliya iyo sidoo kale kan UNSOM. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay guul siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. War-saxaafadeedka ayaana waxa u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sida aqlabiyadda ah ku ansixiyey ama ku ansixisay in howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM loo bedelo howlgalka kumeel gaarka ah ee 2da sane ee soo socota. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya la qaatay soo jeedinteedii ahayd in uu howlgalkan siyaasadeed ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee UNSOM laga bilaabo maalinta Jimcaha ah, bisha Novembarna ay 1 tahay, uu noqdo howlgalka marxaladda kala guurka ah, kaas oo sidoo kale magaciisa uu noqonayo UNTMIS. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood isku waafaqay, ayaa layidhi, qaraarna kusoo saaray maalinimadii shalay ahayd Maalintii waa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo jeedisay kala guurkani uu ku dhammaado muddo 2 sano ah, iyada oo sidoo kale howlgalkaasi hadda lasoo gabagabeynayo. Arrintan ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani waxay u aragtaa ama ay ku tilmaamtay inuu yahay guul siyaasadeed oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba guul u noqonaya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay oo xasaasi ahaa, qodob kasta oo kamid ah, daawada, dhinaca faallada ayaad aragtiyadiin inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid dambe intaan ku kulmi doono, waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.